Laakiin isma weydiinaayo. Haddii uu isweydiin lahaa, uu dhihi lahaa, wiilkan iyo hooyadiis aad kala goynaysid, adiga wiilkaaga in lagaa gooyo ma rabtaa? Gabadhaan iyo hooyada aad kala goynaysid, gabadhaada in lagaa gooyo ma rabtaa? Haddii aa weydiisid, adigu walaashaa in lagaa gooyo ma rabtaa? Adigu farxaddaada in lagaa baabi'iyo ma rabtaa? In adiga qoyskaaga lagaa burburiyo ma rabtaa? Haddii ay isweydiin lahaayeen, runtii waxaa hubaa inay maskaxdooda shaqayn lahaayeen. Laakiin dadka dadka isku diro ma laha qalbi naxa, ma laha qalbi naxa, ma laha. Niyaddooda waxaa ku jira iyo qalbigooda cadownimo iyo xaasidnimo. Waxay cadow ku yihiin cid walba oo farxad wadaag ah. Xayawaanka oo isla socdo waxay ku haminayaan inay isku diraan, waxay ku fikirayaan inay kala geeyaan. Waxaa dhibayso laba qof oo isla socoto, noocay doonaan ha noqdaan. Dadkaasoo kale maxaa looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa waxay tahay inaad fahantid in qofku wax kuu sheegaayo aad ku xisaabtanto: war qofkaan maanta hebel wax kaaga sheegay, adiguna beri qof kale markuu u tago soo kaagama sheegaayo. Okay, waxaa la yidhi qofka ceebtiisa markaad asturto, adiguna Ilaahay ayaa ceebtaada asturaayo. Iska daay qofaa ceeb ku ogeyn, laba qof oo isku faraxsan aad kala geynaysid oo wax aad ka faa'iidaysid aana jirin ilaa inaad naar ku gasho meehe. Waayo, dadka dadka isku dira Ilaahay ma jeclo. Dadka dadka isku dhow kala fogeeyo Ilaahay ma jeclo. Waayo, waxaad dadka isugu diraysid waa been aad sheegaysid. Ilaahayna waxyaabuhu ugu neceb yahay ayaa ka mid tahay in been la sheego. Waxaan kula talinayaa dadka beenta sheego, waxaan kula talinayaa dadka dadka isku diro: maxaa ka faa'iidaysaa wiili hooyadiisaa kala geyso? Maxaa ka faa'iidaysaa laba walaalo caloosha hal calool ka soo baxay inaad kala geyso? Laba qof oo xiriir leh, mustaqbal inay yeeshaan go'aan ku gaareen, maxaad ka faa'iidaysaa? Ii sheeg, maxaa ka faa'iidaysaa? Adiga isweydii, maxaa ka faa'iidaysaa? Caloosha miyayna ku danqanaynin? Qalbiga miyayna ku ololaynin? Oo xaasisanidaa oo cadowsanidaa? Intaad nooshahay, inta aad nooshahay, inta aad nooshahay, intii aad isku dirtay, isku day, isku day inaad isku soo dhowayso. Hadda maantay waxaa haysataa fursad, waxaa haysataa waqti aad kaga faa'iidaysan karto, aad qaladkaagii shalay ku sixi karto. Laakiin wallaahi haddaad ku dhimato sidaan, haddaad ku dhimato sidaan, meel xun ayaa kuu dambayso. Oo fikir oo xisaabtan. Awooddan maanta aad isbidaysid, hadalkan badan aad maanta isbidaysid, ma yeelan doontid beri, ma sii jiri doontid beri. Lacagta iyo guriga aad ku faanaysid iyo dhaqaalaha aad sheeganaysid, inay badanaa dadka dadka isku diro waa dadka xoogaa haysto. Waayo, waxay aaminsan yihiin qofka kastoo dhaqaale haysta inay warka dadka maqlaayaan. Waanu u badannahay haddaan Soomaali nahay anaga. Laakiin ogow, ogow oo ku xisaabtan, waxaan aad ku faanaysid inaad wax ku raacaayo aana jirin ilaa camalkaaga mahe. Yuu noqonin camalkaaga inaad wiil iyo hooyadiisa kala goysid. Yuu noqonin camalka aad la tegaysid in wiil iyo walaalkiisa, wiil iyo walaashiisa isku dirin, qoys qurux badan oo dhisan inaadna kala burburin. Sababtu waxa ay tahay qof walba kafan ayaa la gelinayaa. Ma fahantay? Marka hadalkan baqbaqdaan aawadid, wallaahi waxba kuuma tarayso. Ee waxaan waaninaa qof walba oo dadka isku diro inuu ka waantoobo. Dunidu waxay ku qurux badan tahay farxad iyo wadajir iyo midnimo. Adigu markaad dadka isku dirtid, koow, waxaad diidan tahay farxad; laba, waxaad diidan tahay midnimo. Maxaad marka aad ku noolaanaysaa? Maxaad tahay isweydii, maxaad tahay isweydii. Dadka waxay kaa nacayaan qalbiyada. Warkaaga badan bag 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 waxba kuuma qabanayo, waxba kuuma qabanayo. Ilaahay hortiisa waxaa la tagto keliya fiiri oo ha fiirinin. Maanta waa hadli kartaa, maanta waxaad doontaa suubin kartaa. Maya, maya, isweydii. Dadka dunida jooga dhan waa isku diri karaan dadka, laakiin adigu waxaad noqotay qof far taagana oo mar walba dadka isku diro. Waxaan ku dhihi lahaa ka waantoob, waxaan ku dhihi lahaa ka waantoob. Wiil iyo hooyadiisa, wiil iyo aabbihiisa, gabadh iyo hooyadeeda, gabadh iyo hooyadeeda, gabadh iyo aabbaheeda, laba walaalo isla dhalatay, hal calool ka soo baxay inaad isku dirto, qoys qurux badan inaad burburiso, baabiiso, adiga sabab u noqoto, labo asxaaba inaad kala fogeyso maantoo dhan.
War aanan micno lahayn iyo been iyo qaa'inimo aad isugu dirto, waxaan kaa waaninayaa inaad ka fogaato. Dhammaan idinkuna waxaan idin leeyahay, qof walboo dadka isku dir markaa aragtaan, waaniya oo Ilaahay ka baqdhaha. Sababtu waxay tahay, wuxuu burburiyey qoysas badan oo qurux badan runtii, wuxuu baabi'iyey qoysas badan oo iftiimaya ayuu wuxuu ka dhigay mugdi, wuxuu ka dhigay mugdi, waxay ka dhigtay mugdi. Waxaan ku dhihi lahaa kan isku dira dadka inaad ka fogaataan, inaad ka dheeraataan, inaad ku silcisaan adduunyada, ku cidlaysaan, waayo mar walba wuxuu ku fikiraa dadka isku dhow inuu kala geeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa dadka aad ku dhex jirto inuu Ilaahay kaa saaro. Waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu haddii hanuun iyo waano kuu qoran tahay inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Waxaan muuqaalkan maanta runtii ugu talagalnay dadka isku diro, waayo waayahan ama maalmahan waxaa aad u badanayo wiil iyo hooyadiisa iyo wiil iyo walaashiisa, laba walaalo isla dhashay, laba qoys oo la baabi'inayo, oo lagu baabi'inayo ruufiyaannimo iyo waxaana jirin. Marka waxaan dhammaan leeyahay inta ku xiran Walaalaha Muqdisho, waad ku mahadsan tihiin daawashada aadna daawataan. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan, khayr badan iyo caafimaad ayaan nii rajeynayaa.